Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalna idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo qiratay in ay ku khasaartay muranka ay la gashay Soomaaliya, dowladda federaalka oo qaadatay dhagaxii qaaliga ahaa kadib markii lagu iibiyey $264,000, cudurka coronavirus oo faraha ka sii baxaya, Ruushka oo ku dhawaaqay in uu basaasayo hawada Turkiga. Sababta ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Sacuudiga, Imaaraadka iyo Khaliijka oo gabdho masaakiin ah looga soo rara Bariga Afrika, qaar la qabtay iyo waxa loo waday ayaad waddanka ku daawan doontaan. Saddex ka mid ah dalalka Carabta oo lagu arkay cudurka coronavirus, Maraykanka, Britain iyo qareennada oo isku haysta Julian Assange, madaxweynaha Maraykanka oo socdaal uga bilowday dalka Hindiya, weerar gaari lagu jiirsiiyey dad badan oo ka dhacay magaalada Fox Marson iyo cabasho xoogan oo laga muujiyey daawayari ka jirta dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bisha Februaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, waxaa halkii ugu hooseysay gaartay badeecada ay Kenya u dhoofisa Soomaaliya, taasoo markeedii hoose u dhigtay dakhliga ay Kenya ka hesha Soomaaliya, iyadoo arrintani wax laga saaraya muranka ay Kenya bilowday ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya, sida lagu qoray Business Daily. Waxyaabaha ay Kenya u dirta Soomaaliya oo inta badan qaad ah ayaa ku soo koobmay 3.24 bilyan oo shilin, iyagoo ka soo dhacay 11.83 bilyan ilaa bishii Disembar ee dabayaaqadii sanadkii tegey. Guud ahaan dakhliga ee badeecooyinka ay Kenya u dhoofiso Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu hooseysay muddo 10 sannadood ah oo ku beegan 2009-kii, oo ay Kenya Soomaaliya ka heli jirtay 11.22 bilyan oo shilinka dalkaasi ah, iyadoo ay magaalada badeecadaasi ugu badani geli jirta ay tahay Muqdisho, sida uu sheegay Bangiga Dhexe ee Kenya. Waxaa jira faragelin siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya inta hurdada subaxdii ay ka toosta ayay iska leedahay qaad ma imaan karo. Muranadani waa kuwa ugu badan ee na warwarinaya, ayuu yidhi Kamanti Monchuri oo ah guddoonka jamciyada jaadka ee Nyambene Miraa Traders ee Association. Itoobiya ayaa ah dalka koowaad ee ka macaashay talaxumada Kenya, halka ay Soomaali badani dhanka ganacsiyada kale ula wareegeen Turkiga, Cumaan iyo meelo kale. Dhanka kaleetana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo shir jira eed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in dadkii lahaa lagu wareejiyo dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka Ceelcel ee gobolka Hiiraan. Dhagaxan ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay heleen dadka deegaanka Ceelceli, kadibna ay argagixisada xoog uga qaateen, iyagoo laba ruux ka dilay, kuwo kalena dhaawacay. Dadkii helay dhagaxaasna si xun loola dhaqmay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada qabtay shirka jaraa'id, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Hiiraan, ayaa sheegay dad ganacsataha ay argagixisadu dhagaxaasi uga soo iibsadeen lacag dhan $264,000. Dhagaxaasi ayuu sheegay xildhibaan Jeesow in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabteen deegaanka Siinga Dheer ee koonfurta Muqdisho, sidaasna ay kula wareegeen. Xildhibaan Amiin Daahir Jeesow ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay dib uga celiyaan dadkii lahaa dhagaxaasi oo si xoog ay argagixisada uga qaateen, lacagta intaas la egna ay uga iibsadeen dad ganacsato ah. Dhanka kaleetana, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa weli diidan in ay ku dhawaaqdo inuu cudurka coronavirus yahay mid dunida ku noqday xasarad caafimaad oo rasmi ah, tii oo ay jirto inuu cudurkaasi ku faafay Iiraan, Talyaaniga iyo South Korea. Doctor Tedros Adhanom oo ka hadlaya xarunta WHO ee Geneva ayaa qiray in korarka coronavirus ee uu 24-kii saacadood ee tegey ahaa mid si qoto dheer u walaacinaya, balse wuxuu diiday inuu ku tilmaamo farakabax oo ah tibix loo adeegsado cudurrada ee si caalamiyan ah loo xakameyn waayo. WHO ayaa bishii hore sheegtay inuu cudurkaasi yahay xaalad deg deg ah oo caalami ah, kaasoo ah heerkii ugu sarreeyey ee ilaa haatan ay ku tilmaantay. Yeelkeede, waxaa sii kordhaysaa cabsida laga qabo inuu cudurkaasi ugu horreynba gaarayo heer farakabaxa ah, maadaama la xaqiijiyey ilaa 80,000 oo kiis iyo 2,600 oo dhimasho ah. Dhan kaleetana, suuqyada saamiyada ayaa isku dhex yaacay kadib markii geeri laga soo sheegay dalalka Iiraan iyo Italy, halka Afghanistan, Ciraaq, Kuwait, Baxrayn iyo Cumaanba ay wada xaqiijiyeen kiisaskii ugu horreeyey. WHO ayaa sheegtay inuu cudurkan ilaa haatan uu gaaray ilaa 26 dal oo Eshiya u badan. Dhanka kaleetana, wasaaradda gaashaaniga Ruushka ayaa goordhow ku dhawaaqday in ay duulimaadyo xog raadinah oo dhanka cirka ah ay ku samayn doonto hawada Turkiga inta u dhexaysa.
Februaayo 25-keeda ilaa 28-ka, taasoo qayb ka ah heshiiska hawada furan. Sida uu sheegay madaxa hay-adda yaraynta halista nukleerka Sergey Nekrov, wuxuu Ruushka oo adeegsanaya dayuuradaha waxbasaasa ee Tu-15M uu u kuurgeli doonaa dalka Turkiga, isagoo ka faa'iidaysanaya heshiiska Open Sky Treaty, sida ay sheegtay wakaaladda Sputnik. Duulimaadka ayaa loo badinayaa inuu ka bilaaban doono garoon ku yaala Eskişehir, isagoo dabooli doona masaafo dhan 1900 kilomitir. Heshiiska hawada furan oo la seexay 1992-dii ayaa wafuuddii ku sugneed Helsinki oo 35 dal ka koobneyd waxay isku raaceen in dal kasta oo ka mid ah inuu xaq u leeyahay inuu kan kale ku sameeyo basaasid laysla ogol yahay oo aan hubaysnayn oo dhanka hawada ah, si uu u arko xogaha ku saabsan ciidamada iyo howlaha ay wadaan. Dhanka kaleetana, waaxda dambi baarista Kenya ee DCI ayaa 11 qofood oo Kenyaan ah oo ay da'dooda u dhexayso 23 ilaa 30 sano ka soo badbaadiyey xaafadda Ushirika Estate oo ka tirsan Islii, kuwaasoo qaab addoonsi oo kale ah loogu dhoofinaya dhanka Bariga Dhexe. Laba qofood oo shisheeye ah oo la kala yidhahdo Thaabit Hani Yaasin Ramdaan iyo Farxaan Yaasiin Ramdaan ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay, kuwaasoo ku eedeysan inay yihiin maskaxda ka dambeysa tahriibinta dadkani, iyadoo la baaraya xaafado ka agdhow goobta dembiga si dad dheeraad ah looga raadiyo, sida ay sheegtay DCI. Dadka Kenyaanka ah oo gabdho ah ayaa la sheegay in loo waday shaqooyin ay ka mid yihiin adeegto, deliigsi iyo waxyaabo kale oo aynan sheegi karin, waxaana la geyn lahaa Yurub, Maraykanka, Koonfur Bari Asia iyo Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya, Lubnaan, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka iyo Cumaan ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee hablahani la geeyo, kuwaas oo laga kala keeno Kenya iyo dalal kale oo ku yaala Bariga Africa. Dhanka kaleetana, cudurka coronavirus ayaa kusii faafaya waddamo caalamka ah, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kiisas cudurkaasi ah lagu arkay waddamada Kuweyt, Ciraaq iyo Baxrayn. Dalka Iiraan ayaa sidoo kale dhimashadaasi cudurkaasi ay korortay, halka dalka Talyaaniga uu cudurkaasi ku dhacay dad ka badan 200 oo qof. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay soo saartay tallaabooyin culus oo ay ku xakameynayso in uu caabuqaasi ku faafo qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare Jinsa ayaa gelinkii dambe ee Sabtida waxa uu ku dhawaaqay qorshe deg deg ah xilli tirada dadka uu caabuqaasi ku dhacay ay sare u kacday. Guud ahaanba caalamka waxa uu cudurkani u dhimatay in ka badan 2400, kuwaasoo badankooda ay ku dhinteen magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dhanka kaleetana, waxaa magaalada London ka bilaabanaysa dacwad ka dhan ah aasaasaha WikiLeaks ee Julian Assange, kaasoo haddii la go'aamiyo in loo dhiibo Maraykanka halis ugu jira in gorodda loo suro xabsi gaaraya 175 sannadood, isagoo Maraykanka ugu eedeysan inuu faafiyo dukumentiyo sir qaran ah. Yeelkeedii, Anthony Hunter oo ah qaareen ku takhasusay arrimaha dhiibista ayaa ku doodaya in kiiskan Assange ka dhanka ihi uu yahay mid siyaasadaysan. Qareennada Assange waxa ay u baahan yihiin inay caddayn karaan in dhiibistani ay siyaasadaysan tahay si ay u hor istaagaan in Maraykanka loo dhiibo, ayuu yidhi Anthony Hunter. Xeerkan ee isugudbinta dembiilayaasha ee u kala dhigan Britain iyo Maraykanka ayaa waxaa ku qoran in aan qofka la dhiibaynin haddii uu ku eedeysan yahay dembiyo siyaasadeed. Ha yeeshee, qareennada Maraykanka ayaa ku doodaya in Assange loo haysto ku xadgudubka ama faafinta sir qaran, isagoo uu dhacay dukumentiyada amaba kombyuutarada dowladda dhexe ee Maraykanka. Dood kale waxa ay ku saabsan tahay walaac ku saabsan sida Assange loogula dhaqmi karo xabsiyada Maraykanka iyo in aanu heli doonin maxkamadeen caadil ah. Hunter ayaa mar kale eegaya hal sabab oo horeyba u hortaagneyd in Assange loo gudbiyo Maraykanka. Qareenadu waxa ay ku doodi doonaan in Assange loola dhaqmi doono si ku xadgudbaysa xuquuqdiisa aadannimo, ayuu yidhi Anthony Hunter. Dhanka kaleetana, walow ay dacwadda ku saabsan tahay dhiibista Assange ay maanta bilaabanayso, misna waxaa u badan tahay in ay u gudubta maxkamadda sare ee Britain, taasoo ka dhigan in sanado dhowra ay qaadan doonta in ugu dambeyn la ogaaday in Assange Maraykanka lagu wareejinaya in kale. Aasaasaha WikiLeaks Julian Assange ayaa sidoo kale loo haystaa inuu kufsaday haweeney Swedish ah xilli uu booqasho ku yimid Sweden sanadkii 2010-ka, taasoo iminka codsatay in dacwadeeda dib loo furo.
Assange ayaa u cararay dalka Ingiriiska isagoo ku dhumaalaysanayay safaaradda Ecuador ee magaalada London intii u dhexaysay 19-kii Juun sanadkii 2012-ka ilaa sanadkan 2020-ka. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka cayaaraha ee cricketka ee Mega ee dalka Hindiya oo booqasho rasmi ah uu ku marayo. Safarka Trump ayaa ku soo aadaya iyadoo Washington iyo xukuumadda Delhi, oo ah waddanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan, ay muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka dhex taagnaa khilaaf dhanka ganacsiga ah. Inkastoo Maraykanka oo walaac ka muujinaya ku tiirsanaanta Hindiya ee hubka difaaca Shiinaha, ayaa haddana waxaa kulanka labada hogaamiye diiradda lagu saari doonaa xiisada ka taagan gobolka Kashmiir iyo qalalaasaha ka dhashay sharciga cusub ee muwaadinka ee sanadkii hore ay meel marisay xukuumadda Modi. Trump oo ay wehelinaysay xaaskiisa Melania halka uu ku duugan yahay halgamaagii Hindiya Mahatma Gandhi, mar uu warfidiyeenada kula hadlayay ee guriga uu ra-iisul wasaare Modi ka degan yahay deegaanka Karajaad, ayuu sheegay in shacabka Maraykanka ay jeceyl u hayaan muwaadiniinta Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in labada dal ay qalinka ku duugaan heshiisyo cusub oo dhaxalgal u ah kobaca dhaqaalaha. Dhanka kaleetana, nin gaari wate ayaa jiirseeyey dadweyne isugu tegey munaasabad ka socotay magaalada Volkmarsen ee dalka Jarmalka. Sida ay boolisku sheegeen, ugu yaraan 10 ruux ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhaawacmeen halkaasi, iyadoo la xiray darawalkii gaariga waday. Tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa lagu arkaya goobta uu falkani ka dhacay ee ku taala gobolka Hesse ee galbeedka Jarmalka. Wariyaasha maxalliga ah ayaa sheegay in gaari nuuciisu yahay Mercedes oo midabkiisu qalin yahay uu jiiray dadkaasi. Sawiro lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaari nuucaas ah oo ku hareeraysan yihiin baabuurta gurmadka degdega ah iyo kuwa booliska. Welise laguma tilmaamin falkani mid argagixiso ah, iyadoo badanaaba markii falal nuucan oo kale ah oo dad islaama ay geystaan ay ku dhawaaqaan gaaladu inuu falkaasi ahay mid argagixiso ah. Ugu dambeenna, guddiga sare ee dhanka garsoorka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Iiraan ayaa cambaareeyey wadamada cunaqabateynta daawada saaray Iiraan. Master Cali Bagheri Kani oo ka hadlay shirka 43aad ee xuquuqda oo ka dhacay magaalada Jenifa ayaa dilaa ku tilmaamay dalalka ka mamnuucay daawada. Dhanka kaleetana, wuxuu sheegay in cunaqabateynta Maraykanka ay tahay mid jaahilnimo ah oo aan laga fiirsan. Xukuumadda Trump ayaa sanadkii 2018-ka ka laabatay heshiiska wadamada quwadaha ee Maraykanka uu horboodayay ay la galeen Iiraan sanadkii 2015-ka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.